بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, salaada waa tiirka labaad ee Islaamka uu ku taagan yahay. Islaamku shan tiir buu ku taagan yahay. Waxaa weeye: kow waa towxiidka, laba waa salaada, saddex waxaa weeye sakada, afar waa soonka, shan waa xajka. Salaadu marka waxaa laga dhigay tiirkii labaad ee Islaamka maaragtay uu ku taagnaa. Sidaa darteed qof kastoo muslim ah waxaa waajiba inuu salaadiisa uu daryeelo, salaadiisa uu ka warhayo, salaadiisa uu barto. Salaaddu waxay leedahay, walaalayaal, shuruud bay leedahay. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay. Salaaddu waajibaad bay leedahay. Salaaddu sunan bay leedahay. Waxaan aad samaynayso salaadaadii maaragtay waa kee? Ma rukniba, ma shardiba, ma waajiba, ma sunna? Waa inaad maaragtay kala garanayso. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan leeyahay qof kastoo muslim oo salaadaada war waxa ugu horeeya ee hadhowna laga xisaabin doono waa salaada, waxaana la weydiin doono waa salaada. Nabiga sal alla alay wasalam markuu dhiman hayay, wuxuu wasiyadii ugu weyneyd ee uu bixin hayay waxay ahayd asalaah, asalaah wamaa malakat aymaanukum. Salaada maaragtay yuu aad ugu dardaarmay nabigu. Hadduu maaragtay hawl ay ku imaato oo maaragtay uu mashquulo ama arrin murugo ay ku imaato, nabi sal alla alay wasalam wuxuu maaragtay uu dhihi jiray: "War salaada aan u istaagno, arixnaa bisalaah yaa Bilaal, salaada noogu raaxee." Qofka muslimka marka waxaa la rabaa wax kastoo dhanba inuu maaragtay salaadiisa uu ka hormariyo, salaadiisa inuu maaragtay shayga koobaad uu ka dhigo. Salaadu marka iska tuka keliya kaa noqonin, walaal, waa inaad barato salaada. Shuruud bay leedahay sagaal ah, sagaal shardi iyay leedahay. Sagaalka shardi maxaad ka sheegi kartaa? Maxaad ka taqaantaa? Maxaad ka garani? Bal mid iyo laba iyo saddex bal ka sheeg shuruudda sagaalka. Kow waxaa ka mid ah alislaam. Laba waxaa ka mid ah inuu qofkii caqli leeyahay. Islaam haddii la dhaho, maarata gaalkii baa meesha ka baxay, gaal salaad lagama rabo. Caqli waa inuu maaragtay qofkii uu leeyahay, alcaql qofkii waa laabaa kaa bixi. Atamyiiz waa inuu wax kala soocay, cunugii yaraabaa kaa bixi, waa shuruuddii bay ka mid tahay. Rafcu lxadath waa weysadii. Isaalatu nijaasa waa inay nijaasadii aad maaragtay iska zuuliso. Oo xaggeed ka zuulin? Jirkaada iyo maaragtay maryahaada iyo meesha aad ku tukanayso waa inaad nadiif ka dhigto oo daahir aad ka dhigto. Satrulcawra yaa ka mid ah salaadii. Dukhuulu lwaqti waa inuu waqtiga uu galo. Satrulcawra yaa ka mid ah. Dhallinyarada maanta sarwaalada ay xidhan hayaan gadaal waxa uu ka bannaan yahay oo cawradooda ay muuqato ee maaragtay salaada ay sujuudahayaan oo rukuucahayaan. Shuruudda salaadana waxaa ka mid ah inay maaragtay cawrada aad asturto. Waa inuu waqtigii galo, asagoona waqtigii gelin, walaal, maaragtay ma tukan kartid. Waa dukhuulu lwaqti. Waa istiqbaalu lqibla, qibladii waa inaad qaabisho, waa inaad niyo la imaato. Sagaalkaa shardi ee hadda maaragtay kelimada aan ku sheegay qoro, waa sagaal shardi oo fudfudud weeyo, waana salaadaadii, waana diinkaadii. Hadday salaadu ay kuu toosto, wixii ka soo hadhay oo dhan maaragtay wuu kuu toosi. Laakiin salaaddii hadday kaa fasahado ama salaadda ay kaa hallowdo, waxyaalihii kaleoo dhan maaragtay tabic bay u noqonayaan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu aniga iyo inigaba salaadeenna Ilaahay uu noo toosiyo, kuwii janno ku galana Ilaahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa sayidina waxabiibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.